Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Dhammaantiin waqti kastoo idiin tahayba. Waa YouTube Maqaalid, Maqaalid oo joogta mashqalkii joogta ama burkiyeerkii sidaa u tiraahdaanba. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh waqtigaana soo gaarsiiyey oo nabadgelyada nagu soo gaarsiiyey. Adinkana waxaa idin leeyahay waqti wanaagsan Allah idinkaga dhigo waqti kastoo idiin tahay iyo meel kastoo aad joogtaanba. Walaalayaal, Ilaahay ha idiin wanaajiyo waqtigiina, Ilaahayna ha idiin dambi dhaafo adduun iyo aakhiraba. Meel aad joogtaanba Allah idiin wanaajiyo. Balaayada adduun iyo balaayada aakhirana Allah hayna ka xijaabo. Walaalayaal, Ilaahay inoo dambi dhaafo, hayna xafido, hayna cafiyo Ilaahay idankiisa biidmillaah. Maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo arrin yara, arrin aan badnayn inaan ka sheekeeyo haddii Alla yiraahdo biidmillaah, oo aniga iga yaabisay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo dambi dhaafo walaalayaal. Wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, kitaabkeenu waa uu ka sheekeeyey waana ka warramay. Wax ina ka dhiman oo maanta aan leena waxaas kitaabkeenu kama sheekeyn adduunka ma jiro. Wax walba kitaabkeenu waa ka sheekeeyaa. Waxa cadaabta lagu galo iyo waxa jannada lagu galo intaba waa laynoo sheegay. Waxa cadaabta lagu galo iyo wax jannada lagu galo labadaba waa laynoo sheegay walaalayaal. Laakiin subxaan Allah, dadku qof walba dhan unbuu raaca. Dad baa waxaa hadda ka hor waxaan maqlay, waxaa la yidhi qofkii iska diida maahan. Waxaa la ma qof baa janno iska diidaya, ma qof baa khayr iska diidaya, saalihaa dad baa iska diidaya. Waad la yaabaysaa, subxaan Allah. Maantay marka waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo waddankan aan hadda anigu joogo oo Maka iyo Madiino, Sacuudi Carabiya ah, inaan maantay waxyaala igaga yaabiyey aan idinkaga sheekeeyaan rabaa. Oo maaragta waa meeshii keliya oo waxaa la yidhi markii la baqo waxaa loo cararaa masjidkaa loo cararaa. Markii la baqo diintaa loo cararaa baa la yidhi. Markii la baqo waxaa loo cararaa diintaa la yidhi, masjidyadaa loo cararaa. Waxaa loo cararaa qofba qof intuu ka weyn yahay, bal qofkan aynu wax weydiina, saasaa dhacday baa la yidhi, baa dadku yidhaahdaan. Insaanka oo dhan ama aadamiga oo dhan baaba sidaas, war waxaasaa dhacaa la bal aynu qofka weyn weydiino, qof weyn weydiino baa la dhihi jiray. Waagii hore haddi odayaashu cilmiga lahaayeen oo dadka caqliga iyagoon cilmi kale lahayn bay haddana caqligoodu ay wax ku kala wadi jireen, caqligooda ay wax ku kala wadi jireen. Laakiin sabankan aynu joogno oo aad u malaysay sabankii arbiciinkii la waalnaa in lagu jiro, Ilaahay subxaana horta inoo dembi dhaafo meelaan joognaba, dembigeena iyo dembi waalidkeenba walaalayaal Allaha dhaafo. Waa waxyaalaha mar walbaba caqligayga kusoo noqnoqda, aan mar walbaba isweydiiyo oon mar walbaba isweydiiyo oo semberi caqligayga ama maskaxdayda kusoo noqnoqdo weeyo, aan la yaabo oon idhaahdo seebay u dhici kartaa. Waagii hore dadku waagii hore cilmina ma lahayn oo wax ma dhigan jirinin oo dad cilmi lahoo wax dhigta ma ay ahayn, haddana caqligooday wax ku kala wadi jireen. Dadku caqligooday wax ku kala wadi jireen, waxna ma dhigan jirin oo waxba maba ay aqoonin, laakiin caqligooday wax ku kala wadi jireen. Aaway maanta oo wax la bartay? Aaway maanta oo muxuu ahayto meel walba bahalka xunka ay gacanta aanu ku jirno 14-kii boqolka qur-aankiisa iyo tacliin hadday adduunka jirto, iyo haddii diyaarada la duulinayo, iyo haddii maraakiib la rakibayo, iyo haddii adduunka ciidda dhanaca wax kale laga dhigi rabo, iyo haddii biro laga soo saari karo bad, iyo haddii adduunyo la samayn karo, maanta oo wax walba dadka miiska loo soo saaray, haddana waxaas miiska loo soo saaray oo dadkaas subxaan Allah, ama tacliin ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama iimaan waxaad ku yeelatid oo kaa yaabiyo oo aada la yaabtid arag, ama wax kaa farxiyo oo kaa farxiyo waxbarasho ha noqoto macnaha tacliintii oo haddii xataa aad rabto aadan macallin iyo lacag aadan iska dhiibaynin oo aad gurigaaga ku baran karta ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahayto.
Waxaad rabtidba aad gurigaaga adoo dhex fadhiyo, kursigaaga ku fadhiyo, aan daalin oo aan baabuur raacin oo aan lugaynin ay kuu joogaan. Maxay taa dhibta kaloo jirtaa oo iga ya macnaha waa waxyaalaha aan la yaabo, mase anaa qof si qariiba wax u fakaraya? Waa waxyaalaha iga yaabiya. Dadkii waagii hore xoolo badan lama haysan, xoolo badan oo dadku haystaa ma jirin. Waxaa laga yaabaa reerka u badan xoogaa geel iyo xoogaa ariga ay haysteen. Hadda markaan Soomaaliya oo kale kasoo qaado, reerkaas waxaa weye intoodaasa ay ku kalsoonaayeen oo Alla u barakeyn jiray. Wiilku ka guursan jiro, oo gabadhu ka guursan jirto, oo laga dhibaadin jirtay, oo ayeeyadu imaan jirto, oo sodohda laga dhibaadin jiro, oo sodoga laga dhibaadinayo, reerku ku dhaqnaayeen oo lagu asturnaayo, alxamdulilah lalahaayo. Hadda doome iyo diyaarado dadka u rana wax alxamdulilah le waa yartaa. Weli waa la qarafqarafleeya, weli waa la dhiban yahay, weli waa la xakaaran yahay, weli waa ilmihii baa lala sii cararaya. Kan maalka ugu badan haysto Soomaaliga maanta ilmihiisu Soomaaliya ma joogaan, wuu kala cararaya, wuu la cararaya, wuu la cararaya, wuu la cararaya. Nabadgelyaan raadinayaabuu ku leeyahay. Nabadgelyada naga maqan oo Soomaalida ka maqan oo naga maqan maxay tahay macnaha? Waad arkaysaan macnaha kan ugu taajirsan oo waddankiisa mooskiisa iyo babaygiisa cuni lahaa, saa u seexan lahaa, waddankii wuu ka cararayaa. Wuxuu leeyahay nabadgelya ma taalo, qaxar buu ku jiraa weli. Ninkaa waa dhiban yahay, maal adduunna wuu haystaa. Marka waa waxa keliya oo maskaxdayda kusoo noqnoqonaya oo iga yaabiyey. Waxaa la leeyahay qofkii hadlaa, Soomaaliya waa qani, Soomaaliya waa nicim, Soomaaliya waa magaalo, waa wadan maasha Allah diinta ku horeysa, waa maalka ku horeeya, shaqada ku horeeya, dad mutafaahima, dad caqli badan, dad meel walba wax ka qabsada, dad meeshay tagaanba iyagu inay xukumaan oo qabsadaan jecel. Oo waad aragtaan gabdhaheenii baa Ameerika meel walba u dagaalamaya. Muxuu to hadday noqoto Canada gabdhaheenii baa u dagaalamaya, hadday noqoto muxuu hayto Yurubtaan oo dhan gabdhaheenii baa ku wada jira. Macnaha maal la-aanna ma hayso, caqli darana ma hayso, laakiin waxbaa naga maqan. Wixii baana garanay naga maqanaa maahane. Qof walba wuxuu ku leeyahay maxaa Soomaaliya waa laga baqayaa, kanaa yaalla. Macnaha dadkii Soomaaliya joogay baa dad bahala noqdayoo aan caqli lahaynoo wax kala wadi karinoo. Waa waxa ila yaabiyey, macnaha waa waxa kaliya oo aan la yaabo weeye. Waddankii waa fiican yahay, waa nicmaa taalo, waa laga soo shaqaysanaya. Qaar baa maalin dhaweed waxay ku yidhaahdeen, waxaan ku yidhi Turkiya waynu aragnay oo shaqo ma leh. Dadkii dhallinyaradii baa dhiig la-aan ku dhacday, iska daa qof weyn oo tagayo, dhallinyaradii yararkaayoo tagay baa wada dhiig la-aan ku dhacday. Calashaan shaqa ma leh, qofkii riyaal ma soo gelayo, shilin ma soo gelayo qofkii. Maxaa marka ugu soo yaacaysaan oo aad u dhoobantihiin? Markaan iro oon weydiiyeyna, xataa islaanaan waraystay inaa YouTube-kayga dib u raacdeen oo kasalay aan dhexdeeda ka waraystay. Haddaad dhegaysateen midhaa waad dhegaysateen. Islaantaa waxaan ku idhi, eedo, ma laga yaabaa inaa waddankaagii ku noqotid haddii daawadii kuu dhammaatay oo dhakhtarkii? Waxay tiri, maya wallaahi eedo, waa runtaayo inaan muxuu ahayto waddankii ku noqdo waan jecel, laakiin meesha ana ay cajabisay oo inaan meeshan sii joogana waa rabaa. Shilin ma haysato, ma shaqaysan karto, waxna ma haysato. Haddana waxaa cajabiyey beerahaas dadku 100 sano bay dhabarka dhulka usoo dhigeen, dhabanka dhulka usoo dhigeen oo ay kusoo baabi'een oo ay dhisteen. Waad aragteen beerahooda, guryahooda, waxooda say isugu idibisheen oo quruxda uga dhigteen. Innagu waxaynu rabnaa waddan niman dhisteen oo dad dhisteen inaynu ku raaxaysano, annaga keeniina aynu xaarka iyo kaadi kana soo shaqaysano. Saas ay tahay waxay ku leeyihiin wadaad jooga tuulo ka mida muxuu ahayto Turkiya baan islaantiisa waraystay oo ii warano, hebloyo maxaa ka warano? Waxay tiri, wallaahi meesha ana walaala iska joognaa, odagii dhul uu Soomaaliya ku lahaa, Xamar ku lahaa, ayuu soo iibiyeyoo halkaanu lacagtaybu iisoo diro, waxaan ku iibiyey laba guriyo, midna qol iyo barsad iyo uu yahay oo arday baan ka kareeyey, midna laba qol uu yahayoo asagana nimo Carabba waxaaba deganaa, Turki baa deganaayo, saasaan anaguna ijaar baan deganaa lacag yaro oo saasaan kiradii odagaa noo soo dhiiba, biilka Soomaaliya kasoo dhiibaya, Soomaaliya odagu kasoo dhiibaa, lacagta laga shaqaysanayo lagu la cunayo Soomaaliya laga soo dhiiba, midda guryaha lagu iibsaday Soomaaliya laga soo dhiiba. Marka maan waddanka yaga dhisano, maan waddanka yaga hagaagsano? Maxaa macnaha inaan qurbo aan waxba naga soo gelaynin aanu dhisdhisno oo hagaajino maxaa keenaya?
Macnaha ma waxayna ka dhammaaday dadkii talin jiray? Macnaha waa waxa kaliya oo iga yaabiyey, waa waxa ila yaabiyey, waa waxa iga yaabiyey. Mara gabdhihii waa ka soo cararayaan, waddankiibay ka soo cararayaan, waxay imaanayaan Turkiga. Turkigay waxay iska dhiibayaan qaxooti, waxay isaga dhiibayaan in la dilay, in la qabsaday, in la faraxumeeyey, in la dhibaateeyey isaga dhiibayaan. Wiilashii baa kasoo cararaya, waxay leeyihiin waa nala dilo, waa naloo hanjabay oo muxuu hayto Al-Shabaab baa na dili rabo, waa naloo hanjabay oo dowladdaa na qasbayso, muxuu hayto nimanka mucaaradka, waxunbay iska sheegayaan been. Waxaa la yiri hashii baa la yiri rite xaaraana, hal xaaraana rite xalaala ma dhashaa la yiri. Marka horaa waxaa qurbaha lagu sii tegayaa oo lagu sii tegayaa been iyo balaayo. Soomaalida jaha walba waa ka hadla, waa ka dhinsantahay, jaha walba waa ka dhuntay, jaha walba tii alle waad ujeedaa been baa lagu qaraabanayaa oo been baa la sheegayaa. Waa rite, waa hal xalaala rite, hal xaaraana rite xalaala ma dhashadii weeye. Soomaalida marka waxa ka dhiman inaan ogaadaan jeclaan lahaa. Waddan walba dagaal baa ka socda, waddan aan maanta adduunka dagaal ka socon male, dadkoodina ka cararmiyaan waa joogaan. Inta ugu badan meesha xaduudda ay ugu dambaysay tagaanin oo ka shaqaystaan oo halkaana ilmahooday dhigtaan, waana waddankoodiina waa joogaan, saasay ku noole. Hadda sida Siiriyaanka oo kale, Turkiga afkiisa ugu horreeyay joogaan, magaaladooda waddankoodiina waa u dhowyiin oo waa kulaalayaan, halkaana salkay kula soo jiraan oo madaxay ka soo taagayaan oo weli waddankoodii baa rajo ka haysa. Laakiin annaga haddii qabjax yar dhacdo, fashkax waa la kala yaacay. Dad waxaad u malaysaa awalba meesha ku deganaa maanta inay ku harsadaan oo maanta joogaan, birrina ay ka guuraan raba. Birri waxaan rabnaa inaan ka guurno, macnaha dad degaana ma nihin, dad waxaan nahay waxaan ka rarannahay, laabtaan ka rarannahay, qalbigu waa naga raran yahay, waddankii baan ka rarannahay, meeshaan joogno waa ka rarannahay. Waa reer guuraagii horey laynoo kugu sheegay. Hadda kahor waxaa la yidhi Soomaalidu markoodii hore waxay ahaan jireen reer guuraa. Reer guuraagii ay waagii hore ahaan jiray baana hadda ka fiican, sababtoo ta reer guuraagii hore caqli bay lahaayeen, aqoon bay lahaayeen, dadkooda waxay ku kala wateen, waxay ku wada deganaayeen, waxay ku wada noolaayeen, waxay ku wada daaqsimaha ay ku wada joogeen, waxay ku wada dhaansanayeen, ceelka uga wada cabayeen. Waxa weye isfaham, isgarad, caqli, aqoon baa lagu kala waday. Laakiin hadda wixii waxaa bedelay, ma idiin sheegaa waxa bedelay? Wixii oo dhan waxa bedelay, diintii ha noqoto, caqligii ha noqoto, aqoontii ha noqoto, ma idiin sheegaa waxa bedelay Soomaaliya? Mase waad ii sheegaysaan oo adinkana waa idinka dhegaystaa? Maya, adinkana waa idinka dhegaysanayaa oo waad ii sheegaysaan oo wixii aniga iga khaldan waad ii soo saxaysaan, anigana ra'yigayga siduu yahay baan idiin sheegaya. Ma ahan adinka ra'yigiina, ma ahan caqli aan idinka badanahay, ma ahan mida adinku idin sheegayo. Maya, waa waxa weye waxaan rabaa inaan adinkana idinka faa'iidaysto, anna aad iga faa'iidaysataan, insha Allah biidnillah. Marka insha Allah telefoon baa ii soo dhacay, khayr baa idiin rajaynaya walaalayaal. Salaamu calaykum.